Munaasabadda Ciidulfidriga oo ka mid ah ciidaha ugu waaweyn bulshada Islaamka ayaa si weyn maanta looga oogay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Boqolaal dadka ku dhaqan degmada Xudun ayaa saaka arooryadii hore, kadib markii ay ku waabaristeen takbiirta iyo taxmiidda laga akhrinayay masaajidda iyo goobaha loogu talagalay in lagu tukado salaada Ciidulfidriga, waxay u dareereen laba garoon oo loogu talagalay in lagu tukado salaada Ciidulfidriga, kuwaasoo ku kala yaala dhanka bari iyo galbeedka degmada Xudun. Culimaadudiinka degmada Xudun ayaa kadib tukashadii salaada Ciidulfidriga waxay dadweynaha halkaasi ugu soo jeediyeen khudbadihii caadiga ah ee Ciidulfidriga, iyagoo inta badanna diiradda ku saarayay amniga iyo weliba sidii loo adkayn lahaa. Waxaa kaloo ay culimmadu ay dadweynaha ugu bishaareynayeen, maadaama ay soo dhammaysteen bishii barakaysneed ee Ramadaan, islamar ahaantaasina ay tahay gebagabadii iyo gunaanadkii lagu soo khatimayey bishaasi barakaysan, in loo baahan yahay dadku inay samaha iyo wanaagga ka taliyaan, islamar ahaantaasina ammaanka la ilaaliyo, iyadoo maalmihii ugu dambaysay ay degmada Xudun laga dareemayay xiisado colaadeed kadib dilal ka dhacay degmada Xudun, taasi oo ay culimaadudiinka iyo waxgaradka iyagu ka soo qayb galay salaada ciiddu ay ugu baaqeen dadweynaha inay ammaanka ilaaliyaan, iyadoo dadweynuhuna ay arrintaasi si diiran u soo dhoweeyeen. Haddaba qaar ka tirsan culimaadudiinka oo labada garoon ee galbeedka iyo bariga degmada Xudun ku yaala oo ku kala tujinayay ayaa khudbadihii ay markaasi dadweynaha u soo jeedinayeen waxay u dhacday sida tan.
Islaamka ee uu qofku intuu bini aadam ka dhigay Islaam ka dhigay, wax weyn buu siiyey. Islaamnimada iyada ahi, qofkii dhinta asagoon Islaam ahayn waxa uu gelayaa naartuu gelayaa, sida aad maqlayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo muslimiin dhaba. Laakiin muslimiinnimadaasi waxay u baahan tahay arkaan bay leedahay. Rugniga ugu horreeya ee islaamnimadu waa tawxiidka iyo Ilaahay oo keliya oo la caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan baynu ku celcelinaa salaadda markaynu tukanayno: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahu, adiga oo keliyaanu ku caabudaynaa, adiga oo keliyaanu ku kaalmo weydiisanaynaa, cid kale uma jeedno, waxna cid kalena wax weydiisan mayno. Marka Ilaahay oo keliya la caabudo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudi waayo, waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo shirki, Ilaahay in loo shariig yeelo.
Walaalayaal, waxaa la doonayaa Ilaaha inaynu ka cabsanno, Ilaaha ina abuurtay ee sharafta ina siiyey. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalintii mu'miniintu ay lahaayeen, rugni weyn oo diinta Islaamka ka mid ah oo bishii Ramadaan soonkeedii ayaynu soo gudannay. Markaa maanta oo kale waa maalin farax. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi farxataani," baa Ilaahay rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii soomanaa, qofkii soomanaa laba farax ayuu leeyahay. Farxatun idaa fadila weeyaan, macnaha farxad waxa weeye waa markuu afuro. Farxadna waxa weeye idaa laqiya rabba weeyaan, markuu qofku rabbigii uu la kulmo weeyaan. Markaas ayuu farxadda weyna helayaa, markuu afurona waa farxayaa. Waxaa dadka mu'miniinta ee halkan isugu yimi, rag iyo dumar, laga codsanayaa maanta.
Sidoo kalena mid ka mid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, oo la tukaday dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun salaada Ciidilfidriga, ayaa ugu baaqay inay markaasi ilaaliyaan ammaanka guud ee degmada, islamar ahaantaasina la isa saamaxo. Waxaana garaadka oo murahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Munaasabadda yar waa isu taagay waxa weeye, waa ogtihiin oo dee hadda maaragtay magaalada sidan hadda waxaynu ugu tukanaynaa runtii waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyadu qiimaha ay leedahay baynu halkaa ka fahmaynaa. Doraad ama shalay ama doraad ama tii ka horraysay waxaa dhici karta inaanay suurtagal noqon karteen in sidaas la isugu soo baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa loo guto, inaanay suurto gasheen baa suurtagala. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada Ilaahayna siiyey ee amniga in lagu shukriyo, hadday tahay waayeel, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, cid walba oo maaragtay bini aadana oo halkan joogta ama maaragtay meel kastaba ha joogeen, nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan ee ugu horreeya oo maaragtay dee la'aanteed aanay waxba suurtoobaynin. Salaad baan suurtoobaynin, isu imaatin baan suurtoobaynin, in wax kale oo ka badan laba qabsadaan iyadu maaragtay suurtoobaynin. Marka waxaan runtii dadka reer Xudun Maanta ka codsanaynaa farax iyo suruur baynu ku jirraa, oo Ilaahay dartiis baynu u faraxsannahay oo isugu soo baxnay. Ilaa xalay aad baan u faraxsanayn, magaaladu waa degganay, aad iyo aad baa nabadgelyo iyo wanaag looga dareemayey. Haddeerna inay nagaga sii farxiyaan oo maanta oo ciid ah aynu qabuulka kala hello, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu niyaddeenna wanaajinno oo wanaagga u soo wada jeesanno, waa inaga aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagu waa kafuura raxiim, oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oo dadkani waxa ay yihiin ay fahmaan, oo maaragtay cid walba xifdiga iyo xasadka iyo maaragtay qalbiga xunintaba iska saarto. Ragga insha Allahu tacaala waxbaan ba aan aragnay, dadka aanaan arag waa dumarka. Dumarku waa dadka ugu nugul dhibaatada ama nabadgelyo xumada ama colaadda. Waxaana laga yaabaa inay hurinteeda ka qayb qaataan.
Si kastoy haataba, munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadkan ayaa si weyn uga dad badnayd, islamar ahaantaasina uga weynayd munaasabaddii Ciidulfidriga ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo tani ay kaga duwanayd iyadoo aysan jirin wax khilaaf ah oo dhanka aragtida bisha ah oo dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun markaasi u dhexeeyey.